Asalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada qaybtii 14aad ee taxanaheennii Curad. Sida uu Xikaas habeenkii uu ii yimid igu yidhi, qisadayda waxay soo bilaabatay habeen sidan oo kale ah, habeenkaas oo ay dumaashaday Faadumo aragtay ninkeeda Maxamuud oo aad ula jahwareersan, xisaabo ku taagan, rag hubaysan oo xilli saqdhaxaa u yimid, iyo isagoo ka walaacaya tallaabo uu qaaday oo haddaan annagu ka war helno uu ka cabsaday inay dhaawacda kalsoonidii aan ku qabnay curadkii dhammaaya gurigeenna. Tallaabadaas ayaa ahayd in Maxamuud uu dukumentiskii dhannaaya guryaha u gacangeliyey ragga hantida ku lahaa, iyada oo aan la qiimayn inta ay gaarayso marka si guud loo iibiyo guriga iyo dhulka garaashka ah. Arrintan oo uu la wadaagay Faadumo ayaa iyana la sii wadaagtay hooyadeed Safiya. Kadibna Safiya, si ay walaaca Maxamuud ugu xal raadiso, ayay bilowday inay beegsato wadaadada faalka eega, ilaa markii dambe ay u tagtay sixirlowga Xikaas ah oo marar badan oo hore iyada iyo islaamo kaleba uu howlo usoo fududeeyey, sida aan ka dareemay hadalkiisa maalintii uu noo warbixinayay. Safiya waxay aaday Xikaas iyadoon cidna ogeysiin, laakiin marka ay la soo ballantay Khamiista soo socotay Xikaas, ayay wajahday qorshaheedii labaad oo ah inay gabadheeda Faadumo iyo Maxamuud hooyadiis, oo aan u xog haynba inuu xaalka wiilkeedu heerkaas marayo haatan, ula timid qorshe ah in loo taga wadaadkaas oo xirsixidh loo sameeyo wiilka murugaysan. Laakiin markii loo tagay Maxamuud hooyadiis, anigana ah eedaday, way ka biyo diiday qorshahaas, waxaana laga soo laabtay wadaadkii iyadoo la isku mari waayey sida xaalkayga laga dhigi lahaa, waa nooca sixirka ah ee aniga la iqabadsiin lahaa. Waxay qaadatay maalmo in eedaday lagu qanciyey in wadaadka uu shaqadiisa qabsado. Sidoo kale waxay Safiya u sawirtay eedaday sida uu xaalku noqon karo haddii aan xal loo helin arrinka wiilka Maxamuud ah ee aniga walaalkay ah, waayo waa nin ilaa 5 carruur ah koriya, xaas leh, haddana ganacsade uu sharafkiisu maanta cidhiidhi ku jiro ah. Waxaana lagu kalsooni geliyey maamada inaysan hawshan cid kale ogaanaynin, xitaa Maxamuud. Kadibna maamada qorshaha sidaas ayuu kaga gadmay, oo waxaa lagu noqday Xikaas oo deegaankiisa jooga. Waxaana la iisoo dooray qodobkii labaad ee uu Xikaas inooga soo sheekeeyey qaybihii hore, inuu markaas usoo bandhigay haweenkii ugu tegay in aniga jinka la ii adeegsado. Mar haddii ay qodobkaas qabsadeen, Xikaas wuxuu dalbaday in la ilo kulansiiyo aniga, oo wuu soo safray, waxaana la dejiyey guriga Maxamuud oo uu seexday 2 habeen. Xikaas iyo Maxamuud halkaas ayay isku arkeen, laakiin Maxamuud waxaa loo baray Xikaas wadaad la qaraabo ah sodohdii Safiya. Sidaa awgeed maba uusan sii dabagelin. Habeenkii la soo aadayay xaggayga waa habeenkii koowaad ee uu Maxamuud shakiyey, waayo isaga oo qoraal ku jiro ayuu arkay wadaadkii iyo sodohdiis oo wada socda kana soo baxaya guriga. Haddana xaaskiisa way hurday, isna halkaas ayuu kaga haray, laakiin wuxuu sugay ilaa inta uu waagu ka dilaacayo. Marka ay gurigeenna yimaadeen, waxaa iridda ka furtay maamada ama eedaday oo qorshaha qayb ka ahayd. Waa xilli uu qof walba seexday qolkiisa. Weliba aniga iyo Sahre oo dadka ugu dambayn jirnay ayaa habeenkaas ku sugnaa qolalkeenna. Laakiin Sahre inta ay maqashay hadalka bannaanka ayay dadka hadlaya ka soo egtay daaqadda ama dariishada qolkeeda, waxayna aragtay odayga iyo labada islaamood, waa hooyadeed Safiya iyo oday aysan fahmin qof ahaan iyo weji ahaanba, oo bannaanka kuraas iyo gambadho ku fadhiya, isla markaana arrin aysan iyadu fahmin ka wada tashanaya. Sahre arrinkaas waxba kama soo qaadin, laakiin waa arrinkii ay habeenkii dhoweyd igu lahayd, ilaan marka wax laguu sheego ayaad wax garataa, oo inta ay ii war doontay haddana aanay igu soo noqon, waayo xogta ay heshay habeenkaas maba ahayn wax ay damiir ahaan ila hor imaan kartay. Dib ayaana uga garaabay arrinkaas. Habeenka ay dhibaatadayda iyo shirqoolka lagu sameeyey naftayda soo bilowdeen waa habeenkaas oo uu Xikaas si caadi ah igu soo qaraacay qolkayga in badan, ilaa aan anigoo indhaha isku haya ka furay iridda. Hurdada macaani aan kasoo toosay awgeedna aananba soo eegin qof uu yahay. Kadibna kursigii maamada keli ah ee isticmaali jirtay kusoo fadhiistay dhinaca ku beegan madaxayga, oo uu bilaabay inuu madaxayga saaro gacantiisa, isaga oo jinka iyo sixirka igu tallaalaya. Anigana wuxuu ii huray madaxa sida in dab la iiga qabtay, oo waataan booday. Haddana waxa uu akhrinayay ee ficilka shaydaanka ahaa oo uu ku darayay magacayga oo saddexan ayaan u qaatay sida in dadka dunida jooga oo dhan ay hal mar magacayga ku wada dhawaaqeen, oo isla markiiba aan hurdada kasoo booday dhawaaqa naxdinta leh ee maqalkayga kusoo dhacay awgiis. Soo baraarugaygii xilligaas Xikaas uguma jirin qorshaha, oo waxay ka fashili gaartay hawshii sixirka ahayd oo ula maaganaa. Laakiin wuxuu ku guulaystay inuu i tuso muuqaalka gabadha jinka ah ee uu qorshaheedu ahaa inay noloshayda cabsi iyo waali kusoo kordhiso. Gabadhu way ooyeysay, sababtuna waxay ahayd inay rabtay inay gudahayga ku noolaato. Haddana way hurdaysnayd, sababtuna waxay ahayd inaan mar walba afka ku hayay kelmado xijaab ah oon isaga naarayay shaydaanka iyo wax naxdinta leh ee i toosiyey. Si la mid ah habeenkaas waxaan ku seexday anigoo qaba Weysada salaada cishaha oo aan tukaday markaan kusoo xaroonayay qolkayga. Waxaana u malaynayaa inay tahay weysadaas midda qalqalka gelisay xitaa sixroolihii Xikaas ahaa ee doonayay inuu noloshayda dhibaateeyo. Waxaana ahaa habeenkaas mid laga xafiday xagga Alle. Alxamdulilaah, Alle ayay u sugnaatay awood oo dhan. Waxaan ahaa miskiin aanay niyaddiisa ku jirin inuu cidna dulmiyo, laakiin loo dhigay shirqool aanay aadmigu ka wada baxsan karin. Laakiin Allah ayaa ah xifdi oo dhan midka uu u sugnaaday, oo ruuxa uu amni siiyo ayay nabad iyo ammaanba u wada sugnaadeen. Alxamdulilaah. Waxaa kale oo isla habeenkaas dhagahayga iyo dareenkaygaba laga xidhay waxa ugu muhiimsanaa ee uu Xikaas doonayay inuu ku qufulo maskaxdayda. Waa midda aan lahaa, waxaa jira hadal dardaaran aan moodayay oo uu Xikaas yidhi iyadoo dareenkaygu maqan yahay. Haddaba waxaas ayaa ahaa kelmado shaydaan oo uu Allah ka xijaabay naftayda. Mar dambe oo aan Xikaas weydiiyeyna wuxuu ii sheegay markii wuxuu aqrinayay ee wax ka beddeli waayeen naftayda inuu go'aansaday inuu iga tago. Waa tan uu markiiba ileeyahay, anigu waan tegayaa ee gabadha ha kula sii joogto. Anna aan ka diiday arrinkaas oo aan labadoodaba israaciyey. Xilli dhow oo aan arrinkan uga qisooday dhowr culimo ah, waxay i dhaheen haddii aad habeenkaas ku seexan lahayd ama kelmadaha ugu dambeeya aad ku seexatay ay ahaan lahaayeen adkaar ama xuska Alle, sida aayado Qur'aan ah, waxaa hubaal ah inaysan qisadaadan halkaas soo gaadheen, oo shirqoolka jin iyo insi labadaba way ku wada fashilmi lahaayeen. Haddaba aniga habeenkaas waxa ugu dambeeyey ee aan ku seexday baa ahaa hadallo jacayl iyo haasaawe ah oo aan taleefanka ka lahaa boqoradayda. Markaan sii seexanayna maba xasuusan adkaar iyo Qur'aan midna inaan akhristo. Waana sababta sahashay in qorshaha sixirka ay qayb u hagaagto sida aniga aan aaminsanahay. Maxamuud habeenkii saqdhexe uu arkayay sodohdiis iyo wadaadkii guriga martida ku ahaa ee Xikaas oo kasoo wada baxaya iridda gurigiisa. Isla subaxeedii ayuu arrinkii weydiiyey xaaskiisa. Su-aasha oo kadis ku ahayd Faadumo awgeed ayay ku jawaabtay, walaalkaa oo xanuun kusoo booday bay aadeen, oo wadaad Qur'aan saara ayaa loo baahday. Sidaa ayay hooyo iyo wadaadkuba saqdhexe u baxeen. Maxamuud oo run mooday hadalkaas ayaa goor dambe oo galab ah isagoo jooga shaqada la soo hadlay maamada, isaga hooyadiis. Wuxuuna yidhi, ka waran hooyo xaaladiisa, saq dhexe baa lagu soo booday xalay oo aad quraamiseene. Sidee loo qabtay walaalkay? Hadda wadaadkii ma tegay mise weli Qur'aan buu ku wadaa? Aad bay u yaabtay maamada, waayo maba aysan filaynin inuu xogtan hayo. Waana isla maalinka aan cararay ee aan gabadha eryaday. Waxay maamada ka naxday wadaadka uu soo hadal qaaday walaalkay, waayo mana arkayo mana maqlayo ayaa la isku ogaa. Wixiina qorshadu mar bay iska noqdeen. Maamadii oo istiri wallee ceeb kuuma dhinna ayaa Maxamuud ku tiri, hooyo, yaa warkan kuu sheegay? Marka uu yidhi Maxamuud xaaskayga Faadumo ayaa ii sheegtay, waxba iyadana lamayna kala hadhin maamadii, oo dhankeeda wixii sir iyo qorshe ahaa ee ay saddexda haweenka ah isku ogaayeen ayay u sharaxday Maxamuud. Dhibaatadii Maxamuud ayaa laba jibaar noqotay. Inuu waasho ayuu ku dhowaaday. Wuu qarraacmay. Inuu caadi ahaado wuu ka tegey. Wuxuu isu beddelay ruux xanaaq iyo buuq miidhan ah, waayo kor iyo hoosba wuu ka gubanayaa. Marka loo eego xaaladayda tan Maxamuud, tayda ayaa noqonaysa ruwaayad yar oo qayb lagu qoslo leh. Laakiin tan Maxamuud inaba nafis ma lahayn. Taas ayaa ah sababta uu u haleeli waayey Maxamuud inuu si degan wax iiga dhaadhiciyo, oo isaga oo ah kan keli ah ee difaaca iyo badbaadada noloshayda raba, haddana aan ugu fahmay midka raba aniga waalidayda. Maalinkii ay isaga iyo maamada wada qaadanayeen kulankii gaarka ahaa, ma ahayn aniga cidda uu u cadhaysnaa ee waxay ahaayeen saddexda ruux ee kale ah hooyadiis, sodohdiisa iyo xaaskiisa ee aaminay khuraafaadka. Laakiin aniga ayaa ah midka isku soo taagayay mar walba walaalkiisa ka weyn ee Maxamuud. Shirka maamada iyo Maxamuud ee aan islahaa adiga ayaa lagugu shirqoolayaa, weliba sababay inaan xaafadda ka cararana wuxuu ahaa mid uu Maxamuud kula doodayo hooyadii sababta loogu ciyaaray noloshayda. Wuxuuna ku lahaa, yaa idin dirsaday arrinkan? Sahre oo maqashay hadalka u dambeeyey ee Maxamuud oo ah, waa in ninkan hadda laga gaaraa oo la geeyay meel Qur'aan saaran ah, waa midda iyadoo ooyeysa igu soo orday ee leh, war carar oo ka baxso meesha, anna aan sidii ku baxsaday. Maxamuud markuu ogaal helay qisadayda oo uu dhan walba waraystay, ayuu bilaabay inuu ila raadiyo cilaaj. Wuxuuna dhinaca kale sodohdiisa iyo xaaskiisa ku qasbay inay u sheegaan halka uu joogo Xikaas. Markii ay u sheegeen ayuu kaxaystay boolis oo uu soo xidhay. Markaasna oo markii ay xaaladayda aad usii dheeraanaysay weliba sii marayso bilo. Sidaas ayuu Xikaas muddaba xukun suge u ahaa. Ma moodaa in qisadaydan dhammaadkeeda ay noo celisay bilowgeedii? Xikaas laba jeer ayaan la kulmay. Intuba weydiinta sharaxaadda cararkaygii iyo guriga lagu muransanaa waan ka iloobay. Laakiin waxaa la geeyey maxkamad oo waxaa lagu xukumay 6 sano oo xadhig ah. Maalinkii la saarayay maxkamadda ayaan u dhowaaday oon isiri wax ka weydiiyey arrinkan. Laakiin wuxuu ahaa nin ka cadhaysan in maxkamad la soo taago, maadaama uu taliyuhu hore ugu ballanqaaday in la cafinayo haddii uu hadda dembiga qirto. Sidaa awgeed ayuu igu yidhi, waxba kama ogi waxa aad ka hadlayso wiil yahow idhaaf. Anigana waxaan isiri yuusan quruumo kale kuu soo adeegsan ninkana ha ka caraysin, oo waan isaga gaabsaday weydiimahaas, laakiin weli jawaabteedii ma helin. Dhinaca kale qoyskeennii, maamadii way soo laabatay.
Maxamuud furiin uu la damacsanaa xaaskiisa waa la baajiyey. Anigana qoyskaygii oo dhan waan cafiyey. Qur'aan baa qisadii lagu soo xidhay. Waxaana aniga la ii go'aamiyey inaan meel gaar ah dego, oo maadaama uu Xikaas yidhi waxani wuu arkayaa intuu keligiis yahay, ayaa si aan waxaas uga badbaado reer la ii dhisay. Waxaana la ii guuriyey gabadh qalanjo ah oo la iiga soo xulay tolka. Qisadaydii xanuunka badnayd ee marba marxalad idin dhex geysay waxay idinku dhaafaysaa qosol. Haddaan in yar idin raaciyo markaan guursaday maxaa dhacay. Aniga iyo xaaskayga oo wada nool ku dhowaad sanad, oo ay walaashay Sahrana annaga nala degan tahay, ayaa waxaan soo degnay meel ka baxsan aagga xaafaddii ay qisada hore iigu qabsatay. Dumar waa kuwo wax isku tabiyee. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskayga gabdho sheekaysteen, gabdhahaas oo si qaldan u maqlay qisadayda. Gabadhii yarayda jinka ahayd oon ilaa maantaba mararka qaar arko iyadoo inteedii ah, ayay wax kale uga soo dhigeen. Kadibna iyadoo cadhaysan bay timid xaafaddii. Waxayna arki jirtay iyadoo qur'aan la isaaro mararka qaar oo la idhaho gabadhaas Allah ha kaa madoobeeyo. Xaaskayga oo si kale maskaxdeeda uga shaqaysiisay unbaa galab hadal igu bilowday. Waryaa, maxaadna mooday annaga? Hee qaali, maxaan ku mooday? Annaga oo ku garab jiifna naagtan aad habeen walba niyadda ka sawirato ee iyadoo uun kuu muuqata maxayna dheer tahay waryaa? Oo haddaad iyada jeceshahay ma annaga kusoo xoognay, maxaad u guursan weyday? Ilaan dumarow jinkiina iyo insigiinaba waad isurisaan. Sahre oo meel dhow fadhiday sheekadana la socotay waxaa iigu dambaysay iyadoo qosol weynaaday dartii alaab hortaalle xitaa sii jiidhaysa. Laakiin xaaskayga markii horeba qisada way la socotay ee waxaa indho tiray masayrka ay ku dhaliyeen qolo dumar ah oo si qaldan wax ugu sheegay. Hadda waxaan ahay aabe Allah siiyey laba carruur ah, una shaqeeya mid ka mid ah xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan ogahay inaad isweydiinaysaan magacayga iyo halka aan ku noolahay. Haddaba waxaad ogaataan in magacaygii haatan ay ka caansan tahay naanaysta ah Curad. Waadna iigu yeeri kartaan. Ramadaankan waxaan la soomayaa reer Muqdisho, waxaana la ciidayaa reer Boosaaso insha Allah. Saaxiibayaal, intaasi waxaa inoogu dhan taxaniheena cajiibka ahaa. Qisadani Curad oo ah qiso xaqiiqo ah oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed uuna ka qoray mahadeha ka gaadhay Ustaad Maahir Jaamac Aadam ayaa waxaa halkan idinkala socodsiinaysay anigoo Ilhaan Laki Maxamuud Cabdiya. Aad ayaad u mahadsantihiin idinkana daawashadiina quruxda badnayd, dhiirigelintiinii iyo weliba sii sheergarayntiinii. Saaxiibayaal, waxaan halkan usoo istaagay inaan idin idhaahdo laba qodob oo ah: maxaad ka baratay qisadani? Sidoo kale maxaa adiga saameyn kugu yeeshay ka shaqsi ahaan? Qof kasta ayaan la hadlayaa oo markaasi taxanahani 1 ilaa iyo 14 la socday. Maxaa saameyn kugu yeeshay adiga ka shaqsi ahaan? Qodob, erey, ficil, hal waxoo ka mid a xataa ha ahaado, maxaa saameyn kugu yeesho aada dareenkaaga u gilgilay? Maxaadse si guud ka baratay qisadani, taxanahani inoo socday? Qaybta hoose ee commentiga insha Allah kusoo qora. Waxaan ka samayn doonaa insha Allah barnaamij. Barnaamijkan midka xiga wuxuu noqon doonaa kommentiyadiina quruxda badan insha Allah inaan akhriyo oo aan waxyaabihii aad ka barateen aynu markaas halkaas ku falanqayno, hadduu Allaha awoodda ka raali noqdo. Sababtoo ah qisadani waa qiso wax badan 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 laga baran karo, isla markaasina ay tahay inaan wax badan bulshadeena uga sii iftiimino insha Allahu tacaala. Waxaan barnaamijkaas insha Allah kusoo qaadan doonaa wax alaaliya wixii idinka shaqsi ahaan shaqsiyadihiinu ay soo qoraan, anoo magaciina insha Allah ku xusi doono. Sidoo kale wax alaaliya wixii aad soo qortaan iyo wixii aniga aragtidayda ah ee sidoo kale aan ku dari karo insha Allah ayaan barnaamijkan midka xiga kusoo qaadan doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan wanaagsan, aynu wada guulaysano, nabadgeliyo. Curad way dhammaatay, laakiin waxaan soo wadaa insha Allahu tacaala qisooyin kale oo sidoo kale xaqiiqo ah oo aada u cajiib ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay iisoo dirsadeen oo igu yidhaahdeen markaasi aniga ayay igu dhacday. Qaar magacooda waynu sheegi doonaa, way ogol yihiin in magacooda la sheego. Qaarna magacooda waynu u qaranaynaa oo waxay yidhaahdeen siyaabaha qaar baysan macquul ahayn. Si kastaba insha Allah waxaad la socon doontaan qisooyin aada u qurqurux badan, xaqiiqo ah, wax badanna laga baran doono insha Allahu tacaala, oo ku dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaga shaqsiyadahooda iila soo xiriiray. Qofkii danaynaya inuu qiso ku dhacday ama markaasi wax qiso ah oo maaragtaasi noloshiisa soo maray uu noo soo gudbiyo jecel si bulshadu wax uga barato, waxaan hoos kusoo qorayaa insha Allahu tacaala emailkayga. Waxaad iigu soo diri doontaa qisadaada hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, haddii aad jeceshahay in bulshadaada la wadaago, isla markaasina wax laga barto, adigana ay ku noqoto record ama xusuus halkaasi kugu jirta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan. Curad, bye bye.